In xukuumadda iyo shacbigu way isku maanta diyaar u yihiin inaynu madaarkii Boorame dab u dhisno si u howlgalo oo uga mid noqdo madaarada u adeega shacbiga Somaliland iyo gobolkaba haddii la yidhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maleeshiyaadka huwanta ugu baaqay in ay isku soo dhiibaan ciidanka qaranka, islamarkaana lagu daro ciidamada la qalabeynaya ee madaniga, islamarkaana Somaliland aysan u raaca doonin wax colaad ah. Waxaad warkan ku daawan doontaan tiradii ugu badneed oo maleeshiyada huwanta ka tirsaneed oo doonaya markan inay ciidanka qaranka ku biiraan lana qarameeyo iskuna dhiibaan Jamhuuriyadda Somaliland. Garaad Jaamac arrintaasi ka naxay islamarkaana u cararay magaalada Garowe. Wararka ugu dambeeyay ee daawan doontaan u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo si weyn maalmahan gobolada Sool iyo Sanaag ay uga socdaan qarabeynta ciidamada madaniga ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliska militariga Somaliland waxay ugu baaqeen maleeshiyaadka huwanta inay isku soo dhiibaan ciidanka qaranka, islamarkaana ay kamid noqdaan ciidamada la qarameynayo, islamarkaana ay qaataan go-aan degdega. Baaqan ayaa ahaa kii ugu weynaa oo jamhuuriyaddu soo jeediso, islamarkaana loo jeediyo dhinacyada isku dayaya in ay ka fakadaan cadaaladda islamarkaana ay sii wadaan isku dhacyada iyo khilaafka ayaa loogu baaqay inay si weyn uga mid noqdaan ciidanka qaranka, markaasna uu dhaqangalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu sheegay inuu soo dhaweynayo cid walba oo ciidanka ku biiraysa, islamarkaana Somaliland ay u aragto markan qorsho weyn oo lagu ballaarin karo isbedelka, islamarkaana lagu gaari karo tallaabooyin wadajira oo la doonayo in lagu qarabeeyo ciidamadan. Wuxuuna u sheegay inay muhiim tahay islamarkaana qorshahaasi ay si weyn usoo dhaweynayaan. Hadalkan ayaa ahaa mid si weyn maalmihii lasoo dhaafay usoo hadal baxay kadib markii ciidamada Somaliland ay qarabeeyeen ciidamadii ugu badnaa ee SSB iyo sidaas oo kale kuwa G36, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay qarameyntoodu ay ka socotay magaalooyinka Burco, Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee aagaasi ku yaala. Dhammaan tallaabooyinkaasi kor ayaa loo qaaday, waxayna u muuqdeen kuwa ka qayb qaadanaya isbedel saxa. Sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna si wadajir ay usoo dhaweeyaan. Dadaalkan wuxuu ahaa mid kor u qaadaya tallaabooyinka siyaasadeed iyo go-aanka dowladdu ay ku dooneyso inay ku muujiso kaalinteeda siyaasadeed iyo isbedelka deegaankaasi ka jira. Walow qodobadaas ay ahaayeen kuwa si muuqda saameyn ugu yeeshay isbedelada siyaasadeed ee gobolka jira, haddana waxay qayb ka ahaayeen dadaal la filayay maalmihii lasoo dhaafay inuu dhaqangal noqdo, islamarkaana lagu doonayay in Somaliland ay ciidamadeeda markaasi dib u habeyn ku sameyso, qaab milatari u sameyso, islamarkaana ay meesha ka saarto ciidamada u hubeysan qaabbeeleedka, kuwaasoo Somaliland muddooyinka lasoo dhaafay si weyn looga digayay. Arrimahan ayaa horumarinta ka qayb qaadan kara, waxaana loo arkaa tallaabooyin wadajira kaasoo si weyn usoo bandhigi kara shaqooyinka qaran, muhiimadda ay leedahay iyo istaraatiijiyadda dhinacyada hortaalla, taasoo qorshaheeda ugu muhiimsan uu yahay in dib u dhis iyo sidaas oo kale qaabeyn lagu sameeyo qeybaha kala duwan ee ciidamada, taasoo muddooyinka lasoo dhaafay si joogtaa u shaqeynayay. Haatan waxaa muuqanaysa go-aanadaas inay dhaqangel yihiin, islamarkaana dowladdu ay go-aansatay, waxaana ugu baaqday maleeshiyaadka huwanta inay isa soo dhiibaan, islamarkaana ay ka mid noqdaan ciidamadaasi la qarabeynayo. Arrintaas durbo waxay keentay isbedel muuqda, waxayna soo jiidatay in dhinacyo badan haatan ay ku dhiiradaan dadaalkaas, islamarkaana ay la yimaadaan qorshayaal lagu qarameynayo, islamarkaana ay uga mid noqonayaan ciidamada la qarameynayo. Dadaalkaas ayaana sidaas oo kale banaanka keenay sida dhinacyadu ay diyaar ugu yihiin isbedelkaasi in looga wada shaqeeyo, islamarkaana loo wada gaaro mid kasta oo kamid a danaha ugu sarreeya. Iyadoo dadaaladaas ay si weyn bulshada usoo dhaweysay, haddana waxaa muuqanaysa in ciidamadan ay ka faa'iideysteen natiijadaas, islamarkaana haatan ay diyaar u yihiin inay isbedelkaasi ka qayb qaataan, islamarkaana ay muujiyaan guulo kastoo suurtagala, taasoo Somaliland ay ku qarameynayso ciidanka deegaanka. Haddaba isku geynta tallaabooyinkaas ayaa loo arkaa fursad si weyn saameyn ugu yeelan doonta dhinacyadoo dhanna si weyn looga soo dhaweyn doono, waxaana qodobadaasi u muuqdaan in si adag ay bulshada muhiimad gaara ugu leedahay, iyadoo dadaaladaasi ay qeyb ka yihiin xaqiijin siyaasadeed oo isbedelku ugu horeeyo. Taas ayaana sidaasoo kale la fahamsan yahay inay ka qayb qaadan karto siyaasadda gudaha, xasiloonideeda iyo abuurista siyaasad muuqata. Kaas ayaana lagu doonaya in dhinacyadu ay qeyb ka noqdaan dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana si adag looga wada shaqeeyo, iyadoo arrintaasi ay xal waara u noqon doonto dhinacyadoo dhan. In isbedelkaas la gaaro, dalalkuna ay ka qayb qaataan, waxay muujin doontaa aragtida kama dambaysta, waxaana dhinacyada sii doontaa isbedel muuqda, iyadoo la aaminsan yahay ajandahaas inuu sidaas oo kale dhalin karo tallaab kasta oo laga maarmaan u ah dhinacyadoo dhan. Waxaana qorshahaas uu ka qayb qaadan doonaa natiijo wanaagsan oo maalmihii lasoo dhaafay la rajeynayo inuu dhaqangal ka noqdo deegaanadaas. Haddaba si buuxda ayaa qorshahaas loo taageeray, waxaana arrintaasi loo arkaa mid isbedelka ka qayb qaadan karta, islamarkaana banaanka keeni doonta xal siyaasadeed, iyadoo qodobadaas si weyn taageero ay uga haystaan caalamka.
Oo dhan. Iyadoo qodobadaasi taagan yihiin, haddana bulsho ahaan lala dhacsan yahay dadaalada socda. Somaliland waxay u noqon doontaa mid ay ku qaramayso ciidamadeeda, islamarkaana ay kor u qaado maleeshiyaadka wanta inay soo dhiibaan, islamarkaana ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka. Sidaas oo kale waxay fursad usii doontaa inay joojiyaan dagaaladooda iyo sidaas oo kale isku dhacyada ay kala soo horjeedeen ciidanka qaranka. Wixii haatan ka dambeeyana waxay ku qasban yihiin inay si muuqata uga mid noqdaan ciidanka qaranka. Iyadoo baaxadaas iyo tallaabooyinkaas go-aan qaadashada leh ay jirto, haddana waxaa si adag isku sii taraya go-aanada kale ee dadaalkaas la midka, kuwaasoo loo arko inay qiimo weyn u yeeli doonto dhinacyadoo dhan, iyadoo ay jiraan sidaasoo kale tallaabooyin ammaanka la xiriira, islamarkaana ay tahay sidaasoo kalena ay tahay in qorshaha si muuqata looga wada shaqeeyo. Haddana waxay sidaasoo kale ay tahay isbedelo siyaasadeed oo si weyn looga wada shaqeynayo. Dadaalkaas ayaana dhalin doona mid kasta oo kamid a dadaaladii ugu dambeeyey. Hanaankaas ayaana qeyb ka ah xalalka saxda siyaasadda, daahfurnaanta iyo isbedel kasta oo waqtigiisa ku yimaada. Arrinkan ayaana noqon karta mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Iyadoo ay dadaaladaasi jiraan, dadkuna ay si muuqata isha ugu hayaan, haddana fursado gaar ah ayaa qodobadaasi soo bandhigi karaan. Waxaana loo arkaa mid kamid a dadaaladii ugu dambeeyey, hanaankaasna inay noqoto mid kamid a xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amni qaran. Haddaba tallaabooyinkaas sidaasoo kale waxay soo bandhigi doonaan go-aanada siyaasadeed iyo isbedelada u muuqda in xalka siyaasadda, amniga iyo kaalmada siyaasadeedba ay ka qayb qaadan doonto, islamarkaana ay soo bandhigi doonto isbedeladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena ay tahay in hanaankaasi ay tahay midda keliya ee ka qayb noqon doonta xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda iyo wadashaqeynta, waxaana arrimahaas ay dhalin doontaan wadashaqeyn ammaanka la xiriirta. Iyadoo ay go-aanadaasi taagan yihiin, dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolka ayaa aaminsan in xal muuqda oo siyaasi ah ay noqon doonto dhinacyadoo dhan, islamarkaana Somaliland ay u fududeyn doonto in natiijo wanaagsan oo ammaanka la xiriirta ay si adag loona soo jiito, islamarkaana ciidamada Somaliland ay ugu biiraan ciidamadaas, iyadoo qorshahaas ay qeyb weyn ka noqon doonaan go-aano siyaasadeed. Si walbaba, maalmaha soo aadan ayaa laga warsugayaa go-aanka jamhuuriyaddu qaadato, qaabka ay ciidamadaas u qaramayso, halka ay geyso iyo sidaasoo kale amarada soo baxaya. Maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxo wanta ayaa sidaasoo kale isku dayaya inay markan ay sameeyaan wax isbedel ah oo kasta oo ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Taas ayaana qiimo weyn u yeeshay hanaankaas, waxaana arrintaasi ay soo jiidatay dad badan, iyadoo si weyn loogu arko xaaladan inay qiimo weyn ugu fadhiso Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhinacyadoo dhan, iyadoo ujeedka ugu weyn uu yahay in la gaaro hanaan siyaasadeed oo qiimaha ugu horeeya uu yahay in la qarameeyo ciidamada qalabka sida. Sidaasoo kale Jamhuuriyadda Somaliland ay qeyb ka noqoto dadaalada socda, iyadoo muhiimada ugu weyn ay tahay in dowladnimada Somaliland kor loo qaado, islamarkaana kaabayaasha dhaqaalaha la kordhiyo, iyadoo si weyn loo eegayo danaha isku dhafan ee gobolka jira. Muhiimada ugu weyn ay tahay in Somaliland qiimaheeda ay badan ay ku bixiso sidii loo qalabeyn lahaa ciidamada deegaanka, islamarkaana natiijadaasi ay tahay midda keliya ee lama huraanka. Haatana la sugayo wax weyn inay kasoo baxaan go-aanada iyo fadhiyada soo aadan, taasoy tahay in lagu qarameeyo ciidan kasta oo deegaana. Isugeynta go-aanadaas ayaana loo arkaa mid ka qayb qaadan karta xalka siyaasadeed iyo amniga, sidaas oo kale abuurista waddo kasta oo saxa, xilli Somaliland ay qiimo badan ku bixinayso sidii nabadgelyada diiradda loo saari lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taliska ciidamada ayuu amar siiyey, wuxuuna u sheegay in deegaanadaasi la keeno ciidamo dheeriya, kuwaas oo ka qayb qaadan kara siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda, arrimahaasna ay dhaliyaan fursad kasta oo maxali ah, taasoo ka qayb qaadan doonta ugu dambeyn in amni iyo siyaasad iyo isku filaansho deegaanka la gaaro. Taasina waa qodobada ugu weyn ee sida adag loo sugayey. Gudahaan saaxiib intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.